Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa la sheegay in maalinta Arbacada ee fooda nagu soo haysa ay magaalooyinka Balligubadle iyo Oodweyne ka bilaabi doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland kusoo foole. Diiwaangelintan oo ah mid casri ah islamarkaana tijaabo ah ayaa waxaa lagu geli doonaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa kulan toddobaadkii hore ay isugu yimaadeen xisbiyada qaranka iyo guddiga doorashooyinka lagu bayaamiyey in ay dalka ka qabsoomi doonaan muddo 9 bilood ah kadib. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka Somaliland diiwaangelinta hordhaca ah ay magaalooyinka Oodweyne iyo Balligubadle ka bilaabayaan.
Waxaan ku bogaadinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay ka bilaabayaan Arbacada 2da bisha Sebtembar 2020-ka gobolka Daadmadheedh magaalo madaxdiisa Oodweyne iyo gobolka Hawd magaalo madaxdiisa Balligubadle diiwaangelinta casriga ee codbixiyayaasha oo tijaabo ah,
ayuu ku yidhi qoraalkiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhowaan qaraar ay ka soo saartay nidaamka lagu galayo doorashooyinka golaha wakiilada oo ay ku gaadhay inuu yahay kii lagu galay doorashooyinkii sanadkii 2005-tii. Hase yeeshee nidaamkan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda gobolada Sool iyo Awdal, kuwaasi oo ka biyadiiday shaacana ka qaaday in saamiga lagu qaybinayo tirada xildhibaanadu uu yahay mid kuraasi badani kaga maqan tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.